Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, xisbiga UCID ha noolaado, ha guulaysto, talada dalka ha ku guulaysto, gobolka Gabiley ha noolaado, dadweynaha gobolka cagaaran rag iyo dumarba ha noolaadaan, dadweynaha ku nool halkii dalka laga xoreeyey ee Meder ee xafladda ku sameeray ha noolaadaan, dadka reer Wajaale ka yimid ha noolaadaan, degmada Geed Ballaadh ha noolaato, degmada Allaybade ha noolaato, degmada Arabsiyo ha noolaato, degmada Agabar ha noolaato, caasimadda gobolka ee Gabiley ha noolaato. Ma tiri karayo tuulooyinka kale ee dadku ka yimaadeenna ha noolaadaan. Intaa markaan ka baxo, si fiican aan isku dhegaysanno. Waxaan doonayaa inaan halkan ka yidhaahdo eryo kookooban oo ku saabsan musharaxnimada labadayada xildhibaan, Xildhibaan Sitiin oo ad u taqaanaan Naasir Cabbaas Cige, oo ah xildhibaan maanta loo soo xulay inuu isbeddel muuqda ka dhalin karo xilka uu tartamayo, oo runtii aanu isku lamaannahay, hal qof isku nahay, wada ololayn doono, qofka aniga igu ridaa isagana ugu ridi doono, ayaan horta idiisoo ugu bishaaraynayaan leeyahay xildhibaankaasaan idiin soo xulay. Waxaan ku xigsiinayaa xisbiga UCID waa xisbiga ugu samirka badan, waa xisbiga ugu cadaaladda badan, waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Xuseen. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan doonayaa shacabka reer Gabiley maanta inaan fariin faro. Waa kuma Faysal Cali Waraabe? Faysal Cali Waraabe waxa weeyi, asdegeysano, Faysal Cali Waraabe waxa weeyi guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa weeyi ninkii dhidibada u aasay nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee goob kasta iyo shir kasta oo dib u heshiisiineed dhex socday maalintii dalka aynu dhisanay ilaa yowm ilaa maanta. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe loo yaqaano, waa nin ka soo jeeda muxuu ahaa talis ama dadka dhaqanka ee Somaliland u talinayey xubin ka mid ah. Markaa waxa weye waa tala yaqaan, waa xeeldheere ku farsan arrimaha ururinta iyo midaynta iyo waxa weye midaynta Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeena. Waa nin intaa caan ku ah. Faysal Cali Xuseen waa nin ahludiina oo inta badan kelmadihiisa aad ka maqashaan isagoo subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan ka hadlaya. Waxaan isaga ku soo ururinayaa waa sunta ka ilmaysay, waa sunta ilmada ka keenta Wallaweyn ama Reexamar. Waxaan leeyahay muddo dheer kadib, dhowr iyo 20 sano dabadeed, Somaliland oo xora oo nabadgelyo ah oo xisbiyada badan u tartamayaan, Ilaahay idankii waxaynu isku baraarujinaynaa gobolkan iyo gobollada kale dalkuba inay doorashada madaxtooyada codkooda siin doonaan oo ay gacantooda madaxweyne kaga dhigi doonaan oo ay u hiilin doonaan Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Taasi waa taa, walaalayaal. In yaran isdhegaysanoo dadku hadalka ha joojiyaan si aan isku maqalno. Qof waliba isagu ha aamuso, qofna ha aamusin, adigu ha aamuso. Waxaan ku soo ururinayaa, anigu waxaan u taaganaa musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota. Waxaan hambalyaynayaa, waxaan bogaadinayaa dadka intaa leeg ee ii muujiyey inay garab taagan yihiin, Rag iyo dumar, dhallinyar, aqoon-yahan iyo waayeel iyo carruur, meel kastoo ay ka joogaan gobolka Maroodjeex iyo gobolka Gabiley iyo Mederka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan insha Allahu samayn doonaa inaannu qaranka u shaqayno, inaannu soo saarno shuruuc waafaqsan diinta Islaamka oo aan ka soo hor jeedin oo dalkan lagu hormariyo, inaan shuruuc badan oo qabyo ah qabyada ka saarno oo aanu qabyo tirro ayaannu Ilaahay idankii samayn doonaa. Markaad golaha dhageysaan, noqon mayno kuwa mushaharkooda ka mas-uula oo dantooda gaarkaa ka mas-uula noqon mayno. Waxaan noqon doonaa kuwa qaranka iyo gobolka laga doortayba ka mas-uula. Annagoo awalbana garab taagnay dadka iyaga, haddana sharcigan insha Allah ugu helin doonaa. Isbeddelka muuqda waad arkaysaan, saadaashu halkay ka culatay waad arkaysaan. Mudane guddoomiye, dadka iyaga gobolkan ee beeraha qota markay hadhuurka tumayaan waxay ku tumaan saadaashu waa UCID ee soo gaadha. Aniga iyo taageerayaasheeduba waxaan u soo jeedinaynaa taageerayaasheeda taageero mooyaane inaanay cid kale iyo musharax kale iyo hawl kale haba yaraatee wax aflagaada ah iyo wax meel lagu qoro iyo wax dhibaataa midna aan laga hadal. Innagu keliya waynu tartamaynaa, si nadiif aynu u tartamaynaa. Maanta inaan waxa weeyaan waxay Soomaalidu tidhaahdaa qoorley, qooley, shimbirta qooleyda la yidhaahdo qoor qabata biyaha kuma cabto. Cidna la khasbi maayo, shacabkani cidduu doonayuu dooranaya. Cidna la khasbi maayo, cidna la toorjar garayn maayo. Walaalayaal, inaynu xor ahaano, inaan dastuur yeelanno, inaynu tartanno, inaynu maanta halkaa aynu joogno soo gaadhno, wax badan iyo dhibaato badan baynu usoo marnay. Wax aayaru la helay maaha. Dhib iyo caburin iyo dhibaato loo geysto qof muwaadina oo xaq leh waxay Siyaad Barre dhexalsiisay waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay inaan maanta isa sharaxo, walaalkaysa sharaxo, idinku aad codaysaan, qof kastaaba han yeesho. Waxaynu ugu codaynay xorriyadda dad nool nool ayaynu ugu codaynay, wax bilaash ku yimid maaha. Waxaan ku soo ururinayaa dadkii xorriyadda u dagaalamayey ee u halgamayey waxay doonayeen inaynu sharaf ku noolaano, waxay doonayeen inaynu tartanno, waxay doonayeen in lucudka ku qabanayaan inaynu mataqaanaa wixii ay nagaga tegeen hagaajinno oo Somaliland midayno min daraf ilaa daraf, oo inuu cidda cadaaladda ku socoto u heelino ayay dadkii dalkan u dhintay ay luxudka qabanayaan.